Ilaa xaloo dhan rijaalo maa video soo duubtay, ku aaway, intee gashay, ma baqday, ma carartay, haddii lagaa badiy ma dhuumataa? War aniga kubad cag kama dhuunti. Midda kale, ma hadda waxaa rabtaa inaa FA Cup iyo Carling Cup iyo inaa ka doodno? Ma taasaa iga sugaysa inaa FA Cup iyo Carling Cup kaala doodo oo ku dhaho saan waaye, inta waaye? Carling Cup markay qaaday, haddaa xasuusitiin oo xasuus leedihiin, Manchester markay qaaday waxaa dhahaya koobkan oo lagu qabto waaye jirooniyada xaafiyada iswa koobku qabto waaye dhahay. Markay Liverpool maalin dhaweed iyo Chelsea ka qaaday sanadkii horena, madaxa Van Dijk ka dhalaayay daqiiqada u dambeysayna, waxaan dhahay koobkan koob dhinta waaye, naf male. Maantay yani ma waxaa rabtay inaa Arsenal hadday kaada kaas aan iigu faano ama niilo yani dhaho koobaa qaaday saas? Wax ma dhaamo koobka jirooniyada xaafadaha lagu qabto, luqluqyada Ramadaan koobabka la qabto camar waaye. FA Cupka United iga badisa. Horta hambali, waa iga badiyeen, guul waaye. Ayagana guulay u tahay, waayo wax kale ii hayaan maanta maba lahaba, guulay u tahay. Laakiin Arsenal FA Cupka waxay ka tahay Real Madrid 14 xabay haysataa, ayadaa u sarreyso. Goormee lii qabana? Manchester hal xabaa ka sarreysa haddaad aadidba. Liverpool adba horyaalka hal xabaa ka sarreysaa. Liverpool horyaalka hal xabaa ka sarreysaa. Kooxda meesha ku fiican tahay in la sheego waayo. Arsenal meeshaas xoogay ku haysataa. Inay Manchester qaado aligu soo qaban. Horta Liverpool iyo City ima dhow, Chelsea inay Manchester qaado aliila simanaa, markaas kadib aliila simanaa. Marka koob aa meel dhigtay oo jukaystay inaa maanta ka doodno maahan. Aniga igu daalinina mi yani waxaas iga wareysanin. Ciyaartii shalay yani oo FA Cupka, ninkii ahay goalkeeperka Turkiga horta nala dheelay, Macali Arteta. Dad haysta arkaya, dad geedka Macali Arteta raggaanu haystaa intaanu ku dheelay, raggii shaxdii uu soo saftay, qalad uu leeyahay maba jirtaba. Goolal waa la cuno, waa la cuno, waa la cuno, waa la cuno, waa la khasaariyey, rigoora la cunay. Kooxda haddaa mar rigooro cuntid, quuso. Adoo saan u awood badan haddaa wax ka khasaarisid, quuso. Midda kale, inay dhibaato iska jirto waxaa ku ogaataa ninkii Raya ahay oo shabeelka ahay rigoorooyinka qaban jiray wuxuu sameeyeyba waa aragta. Hal dhinac u boodo, shantii rigoor hal dhinac u aada, hal dhinaca laga siiyey. Inay meesha waxba kasoo socno oo masiibo iyo yani qadar Rabbi iska jirto, taas ku ogow. Oo Arsenal in laga badiyo iyo qadaran tahay. Rijaal saan waaye inta war FA Cup anima kaala doodayo. Manchester waa badisaan, hambalyo. Adoo Arsenal gurigooda ugu imaato uga badis, waxaa la yaab leh markay Leicester ku garaacdo inta gurigooda kugu imaato, taasaa ceeb kugu noqon doonto. Sanadkii hore adaa qaaday, sanadkaana qaad, sanadkaana qaad. Sanadkii hore adaa qaadeen. War man iigu daalinayay FA Cupkii? Qoftii buuqaysay iyo qofkaa buuqayn ayaday jirtaa, laakiin Arsenal waa ciyaartay. Rigoorada xataa Kai Havertz si fiican u gamay, hoosuu ka dhigay, inkastoo tararax waa la dhigi karo, laakiin birta goalkeeper wuxuu ay boos raadsaayo, inkastoo anaana booskan laga geli karin, laakiin goalkeeperka Manchester wuu dadaalay, bandhig fiican uu soo bandhigay yarkan Turkiga. Waan u qalmaday inuu yani guuleysto. Badbaadintuu gudaha ku sameeyey Declan Rice, Kai Havertz, rigooradii jini jiniyo. Marka waxba yaan iigu daalin. Taageerayaasha Arsenal, guul, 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 guul haddaa iska rabtiin, guul koox guul iska keeni karta ma jirto. Manchester City awoodda yaantaa ku socota aawo. Waxaan dhahay hadday Arsenal sanadka horyaalka qaadi weyso ama championka qaadi weyso ama labadooda isku darsan weyso, ballan waayo Cabdiqaadir Boos iyo Camar inaa siyaasadda ka hadlay, Daahir Cali Sow iyo Kabtan Ayuub iyo inaa ciidamada iyo qabiilada ka hadlo. Waa aaminsanahay Arsenal ani kalsooni ku qabaa inay tan ii qaadayso. Saan waaye iyo baraang waaye inta waaye. Nin qof Manchester taageerta aniga awalaa yani wanaag baa ka sugaysa adig iyo qof Liverpool taageertay mucaaradi kugu imaano waxbaa ka sugin. Laakiin horyaalka iyo FA baalka iyo Champions League yaryarka, koobka yaryar laga dhaaf. Waayo fiiri ciyaartooyda oo Macal Arteta haysto waa intaana ujeedidba. Carlingkii Cupkii dheeleen, FA Cupkii dheeleen, waaba daalan yihiinba. Ani waxaaba dhib igu hayso oo aan ka fakara Tottenham iyo Aston Villa ay ugu soo socdaan, Man City iyo Nottingham Forest ay ugu soo socdaan. Adinka markaa waxaa ku mashquulsantihiin Newcastle iyo Manchester iyo waxaan. War Manchester horyaalkaa soo garaacay, koox aa horyaalka soo garaacay, kulan kalaa noo sii dhiman. Haddaa kan ugu dartid, kaas dambe bay kugu adkaynayaanba. Kan hadda waa la daayay, waxay isleeyihiin Arsenal waa jilcataha kuwii maalin dhowdo ay difaac ka gala camar, markaas horyaalka ka adeeganaya. Maryaan ugu daalin reer Arsenal, sanadkan bis i aaminaan dhahay Champions League iyo horyaal. Aniga nin gambado ma ihi, nin gambado ma ihi, nin ciyaar intii laga badiyo ka taga ma ihi.
Maalin kulanka Newcastle naga badaysan waxa usoo duubi waayay, ogtiin tacsiyaa la gashay, tacsi jirto in horyaal iyo waxaa laga hadlo. Liverpool kulankeedii iyo kulanka Newcastle ba kama hadlinba. Kan yani arrimo kale iska jiray, anaaba yani hoolo iskaga mashquulsanay ee mar hore video aan soo duubi lahay. Taageerayaasha Arsenal, waa guuleysanaynaa, niyadda dhista. Macal Arteta ka fuqa. Macal Arteta waa ninka keenayba in Arsenal saa looga sheekeeyo, la bubuuqo. Waa dhanaa dilsaneen, korontada naga maqleed waa dhan. Dhanka kale, nimankii Real Madrid ayaanta masiiba ku socoto. Ciyaal yaroo faraqa oo waxa wejiya lahayn a intay qabtaan iyo daba dhigteenba. Mbappe cunugan Yamal dhahayaa ka reebo keliya. Mbappe uu arkaa qaran wuu dilaa, horye loo arkaa wuu dilaa, koobka Super Cupku hadda dilay. Real Madrid waxaa xasuustanaa waagii Henry shan lagu dhuftay, Messi joogeen iyo Toyo. Xilli kaloo Xavi iyo haddana Messi joogeen, shan kale lagu dhuftay. Xilliga Suarez shan lagu dhuftay. Hadda maanta Raphinha iyo Yamal yaa shan ku dhufanayo. Real Madrid koox weyn waayo, waa boqortooyo, waa aaminsannahay, laakiin Barcelona marmar markayna jucunayso si fiicana ugu jibtay. Inkastoo sanadkii hore Super Cupkan ay qaadeen nimankan Real Madrid lahayo iyo 4-1 ku qaadeen, hadda horyaalka gurigooda loo tagay, waa ogeedeen, afara lagu soo dhuftay. Intaa la imaaday maanta Sacuudiya laisla aaday, shana laga kiciyey, shan gool. Barcelona aa aragteen waryaa isha kii maxaa lahay, Raphinha sani san u marayo, cunugan Yamal intuu tartiib uga reexo tararax ka dhalay. Mbappe wuu dagaal, gool wuu dhashtay, wuu la hormaray, laakiin Real Madrid wax ka qaldan ma aqaan. Waryaa fiiri, dhiig ma laha, xamaasadii ma jirto, wax ma jirto. Yani waxaa dheelayo Bellingham iyo Rodrigo iyo Vinicius Junior iyo Mbappe, khatar waayo, niman adduunka laga yaqaano xamaad waayo. Laakiin Real Madrid dhex ma leh fiican, difaac fiicanna ma laha. Difaacina waa ka wararsan yahay. Alaba iyo Militao iyo Carvajal waa tabeen, no waa Tchouameni mid lahaya iska dheelayo, nin dhex ah. Dhexdina waa furan tahay, gadaalna waa furan tahay. Markaas Barcelona ilmaha yar kugu soo soconaya, faraqaayo dhul ku dhigayona, Raphinha kugu baashaala. Midda kale, cunuga Vinicius Junior lahayana waaba la juqjuqaynaaba, waa madowdahay, wajidheere, afbalaar oo wuu xanaaqa, hawadu galaa, hawadu u galaa, wuu xanaaqa. Da kooxii dhan way barteenba, ee madow badna baal oo Allah wuu xanaaqa. War waxaas markii Daniel Alves Camar mooskaa la fiiqdaa, hore loo socnaa. Hay madow ahaa, waa madow, maxaa iga qaaday, hore loogu sii socdaa. Maba dadka maba loo juxunjuxaba, dadkan maba loo fiiriyaba. Hadda ninkaas waa la bartay, buuqaa lagu furaa, ciyaar walba jaaluu qaadaa, mar roosuu qaadanaa. Markaa Real Madrid nimankii ahay, waryaha Gerard Piqué yaa shan soo taagayo oo ku camiranayo Casillas. Iniesta soo kacay, Iniesta waa hore inuu tagay umaleynay, Iniesta soo kacay oo ku hay shanan ugu dhufan. War Real Madrid naadi weyn, wax walba sameyn karo, champion horyaalka inay qaadana laga yaabaa, laakiin Barcelona waa niiga adeegatay sanadkan. Barcelona waa u jabantihiin, ma ka hadli kartiin. Qaam iyo afara nagu dhuftay, qaam gacan furan waay, qaam hoo nillah shan Barcelona hoo. Maxay taraysa markaan Real Madrid? Maxaa hadda ku sheekaysanaysiin? Maxaa dadka kula doodaysiin? Koobabaa qaadna champion oo waani koobab. Markii lasbarbar dhigo, Real Madrid yaa badanoo saa ognahay. Champions League shanay haysataa Barcelona, waxaa la haystaa 15 la haystaa, waxaa laga sarreeyaa 10, waa laga sarreeyaa midha kan kale sagaala laga sarreeyaa. Horyaalka Super Cupka ayakaa sarreeyaan, laba inay sarreeyaan maleyna. Barcelona meel walba horta waa loo koob badan yahay badanaa, laakiin xataa guulihii Real waa laga soo daba dhawaya. Real guulihii xataa waa laga soo daba dhawaya Barcelona. Laakiin midaa la yaabo, Soomaalida guul meeshay jirto, kuwa badanoo hadda waxaa arkay Barcelona galay oo taageersan, kuwa waxa arka oo Real ahaa jiro dhuumanayo, dhahayo anaga koox ma taageersanin. Marka Barcelona hadda inkastoo horyaalkii laga kormaro, lasoo qabta iyadoo sagaal dhibcood sarreyso laga sarreeya hadda, haddanana Real Madrid meelay ka arkooto hadday jucunaysana si fiican u jucsaa. Taageerayaasha Real iyo antaa liifada gaabsada, Barcelona hala doodinina. Taageerayaasha Barcelona, hambaliyo guushaas adinkaa wato. Real maniga daba hadli karaan.